Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Runtaad igaga baratay, runtaad igu imaanaysaa. Wixii jira ayaan daaha ka rogaa, wixii ummadda Soomaaliyeed laga qariyo ayaan bannaanka keenaa. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: cadowga Al-Shabaab saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed ayay horay u laayeen. Weli lama arag dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo u barooranaysa. Weli lama arag dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa muddo maalmo ah madaxda kuwooda ugu sarreeya ay maalin kastaba u barooranayaan saraakiil lagu laayay xerada Jenaraal Gordon. Saraakiisheenii Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin saraakiisha Imaaraadka? Maxay dowladdu sidan ugu ooyeysaa saraakiishii Imaaraadka laga laayay? Ma kuwii Soomaaliyeed baa ahaa kuwo aanan dhimashadooda la kala jeclayn? Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli u barooranaysa saraakiishii Imaaraadka lagu laayay xero ku taalla magaalada Muqdisho. Loogama baran Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay hal maalin u jaxaanjaxaan saraakiisha Soomaaliyeed ee lagu dilay gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Xasan Sheekh waxay leeyihiin waxaa nalagu qasbay in aan Etoobiya wadahadal kala galno arrinta badda Soomaaliya. Arrintan goormaan sheegay? Goormaan sheegay inay faray ku gudan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda dowladdu waxay leedahay Maraykankaa nagu qasbooyo inaan Etoobiya wadahadal kala furno arrimaha baddeenna. Madaxweynihii Soomaaliya cadaadisaa saaran. Maraykanku wuxuu leeyahay waa inaad Etoobiya kala heshiisaan arrinta badda iyo wixii lamid ah. Wax alla iyo wixii arrintaa quseeya oo xasaasi ah, sababtay dowladdu beentaa bulshada ugu sheegayso, waxaan idinkaga sidaa warbixin xiise leh arrintaasi ku eegi doono hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan. Daawade, intaad i daawanayso waxaan kaa codsanayaa inaad iska kontrolsho channelka inuu subscribe ku saaran yahay, maxaa yeele barnaamijyada lama jaan qaadi karaysid. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii la qarqariyaba dowladdu bannaankay iskeentay. Alla ilahe, Alla ilahe, anigu goormaan sheegay? Goormaan sheegay? Goormaan sheegay? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay Etoobiya qasab kula heshii baa nala leeyahay, Maraykankaa nagu cadaadinaya, arrimihii baddaan rabnaa inaan hoos u dhaqno. Maraykanka wafdi ka socdaa Muqdisho tegay, madaxweynahay la kulmeen, madaxweynihii cadaadisaa saaran, wuxuu aadayaa Addis Ababa, wuxuu wadahadal la gelayaa Abiy Axmed, arrintii badda wadahadalkaasaa laga furaya. Waxaan rabaa arrintaas inaan aad u kashifo. Si fiican u dhegaysa hadalkayga. Barnaamijka qodobkaasi waa ii muhiim inaad aad u dhuxdo ayaan jeclaa lahaa. Soo dhawow. 1dii bishii tagtay ee January 2024 ayuu hogaamiyaha jabhadda SNM ama maamulka Somaliland Muuse Biixi wuxuu wadahadal la furay Abiy Axmed. Markhaatiyaad ka aadaan maalintuu Abiy Axmed iyo Muuse ay kulmayeenna, maalin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Jabuuti ku shiray. Hadalka si fiican u dhuux. Maalin kadibna heshiiskii Addis Ababa ayaa dhacay. Dowladdeena riwaayadeenoo jishay riwaayad: annaga waa qabani mayno, ma ogolaanayno baddeenna ina cadow qaato, halkaasay ka dhacday, suurtagal noqon mayso. Arrinta anigu wax badan baan kashifay oo soo bandhigay oon idin lahaa far baa ku godan, far baa ku godan, far baa ku godan. Calaa kulli xaal, hadday arrintu bannaanka timid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay Maraykankaa nagu qasbaya in aynu wadahadal kala furno Etoobiya arrinta badda Soomaaliya, oo lasoo afjaraba oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay bad ka wada hadlaan. Sidee uga wada hadli karaan? Badda Soomaaliyaaba iska leh. Maxay tahay sababta looga wada hadlayo? Ma og tahay badda haddii wadahadal laga furo micnaheedu inuu yahay badda lagu muransan yahay? Waxay noqonaysaa bad Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa oo dacwadi ka jirta ay noqonaysaa. Ugu dambaynna Etoobiya loo xalaalaynaya. Arrintaas Maraykana nagu cadaadinayo wax ka jira male, bentood waay. Bayaan laydin sheegin, bayaan laydin sheegin. Cadaadis saaran dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, laakiin ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiyaan nacab in qiil loo sameeyo.
Qiilka madaxtooyadu ay leedahay hadda ma taqaanaan? Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulmay wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Muqdishoay ku kulmeen. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu yidhi: "Xasan Sheikhu, waa inaad deg deg Addis Ababa ku tagtaa. Haye, waa inaad ka qayb gashaa shirka Midowga Afrika iyo shirka urur goboleedka IGAD." Ma ogtihiin hore inaan kugu sheegay shirka urur goboleedka IGAD ee hadda qabsoomi doono? Soo idima dhihin Etoobiya dalbatay? Soo idima dhihin Etoobiya ayaa codsatay shirkaasi in wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud la keeno? Soo ma soo idima sheegin inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu horay u ogaa xilli uu joogay Talyaaniga? Kadib safarkiisii Imaaraadka waa soo kashifaya, waa keenaya, waa keenayay si ay ummadda wax badan u ogaato. Hadda waxay dowladdu noo jilaysaa riwaayad ah Maraykankaa na cadaadinaya. Haye, Maraykanka waxay nagu leeyihiin wadahadalka fura badiina. Soomaaliyey, dalku badbaadu rabaa. War waxba noo soo kordhin mayso madaxweynahan qaraaban nahay annaga, tolkeennu ka soo jeedaa madaxweynaha iyo wixii lamida. Wallaahi meel fog baa laga raadinayaa dalkan, dalkan meel fog baa laga raadinayaa haddaysan Soomaalidu gacmaha isqabsan oo hurdada laga toosan. Horey maxaan idinkugu soo sheegay? Soomaalida degan dowlad deegaanka ismaamulka Jigjiga ayaa laga saaray Soomaalinimadii. DDS waxaa la yidhi waa Etoobiyaan, ilaa waxay ku qoran tahay dastuurka la rabo in la ansixiyo. NFD na waxaa la yidhi waa Kenyaan. Maanta muwaadin Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, hadduu ka soo jeedo ama uu degan yahay dhulka NFD, ma sheegan karo Soomaalinimo, waa inuu ku abtirsadaa Kenyaan. Markuu joogo DDS na, horaan idinkugu sheegay, Etoobiyaannimo Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday. Xusuus yeesha, ma xusuusataan teeramkan teeramkii ka horreeyey Jigjiga muxuu ka sheegay Xasan Sheekh? In ay dhulkan Etoobiya ay ka tirsan tahay. Waa madaxweynihii ee koowaad ee Soomaaliyeed oo caddeeya in dhul Soomaaliyeed Etoobiya ay leedahay. Maanta muxuu doonayaa? Qodobada dastuurka maxaa ku jira? Soomaali wax sheegan kara inay yihiin kuwa degan ama ku abtirsada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax la yidhahdo dhul DDS, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dastuurka inuu ka tirtiro. NFD ayuu doonayaa inuu ka tirtiro. Meeshaasay noo marayso, soo maa? Hadda baddii baa wadahadal laga gelayaa, hadda baddii ayaaba wadahadal laga furaya. Markaasaa waxaa nalaga dhaadhicinayaa Maraykankan la cadaadinaya. Wax ka jira malaha. Maraykanka wuxuu ahaa midkii soo saaray wareegtadii ahayd in aanan Etoobiya lagu taageeri karin faragelinta ay Soomaaliya ka wado. Maxay tahay marka riwaayadda noola jilayo? Waxa weeye waa mid la rabo in Soomaalida lagu hurdisiiyo, laakiin si kastay noqoto arrintu bannaankay kusoo dhici doontaa, cid laga qari karo xaqiiqdana ma jirtee. Soomaaliyey, aniga fariinta waa soo gudbiyey, idinku go'aanka idinkaa iskale. Dalku badbaaduu rabaa. Almuhiim waxaa ah in ummaddu ay fahamto wax alle iyo wixii jira. Ciddii wax laga qarinayay, anigaana waxba qarin, bannaanka keena, halkan kusoo biir. Wax alle iyo wixii dhaqdhaqaaq ay kooxdan isku raranka madaxtooyada ay wadaan, anaa kobaha ka daba gashanaya. Wixii kusoo kordhaa riwaayadda la rabo in dadka lagu hurdisiiyo ee arrimaha badda Soomaaliya, Itoobiyada ay doonayso inay xoog ku qaadato, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soomaaliyay, anigu waa yaabaya, idinkuma yaabteen? Muddo maalmo ah dowladdii waa la aamusin laayahay. Ooye waa wareey, wasiirkii gaashaandhigga ooyaya, madaxweynihiibaa ooyaya, ra'iisul wasaarihiibaa ooyaya, dowladdiyaa wada ooyeysa. Sababta ma taqaanaa? Meeqa saraakiil ayay Shabaabka naga dileen haddaan nahay Soomaaliya? Meeqa saraakiil oo Soomaaliyeedaa Shabaab ku maqan, weliba intii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud? Weligaa ma aragtay dowlad wasiirkeedii gaashaandhigga iyo madaxweynahooda ay wada barooranayaan? Maxay saraakiisha Soomaaliyeed uga qiimo badan yihiin saraakiisha Imaaraadka? Goormay Imaaraadku naga sharaf badteen? Maxay tahay madaxweynaha iyo wasiiradooda wada ooyaya oo loo barooranayo saraakiil Imaaraada lagu dilay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Saraakiil Etoobiya Imaaraadaa la dilay. War annaga imise saraakiilana laga dilay? Madaxweyne hal maalin tacsi kama dirin. War meeqa xero oo ciidan oo ay saraakiisha ku baabi'inaa jira? Meeqaa lagu dilay Shabeellada Dhexe 2 sano gudahood? Meeqaa lagu dilay Hiiraan 2 sano gudahood? Meeqaa lagu dilay Galguduud 2 sano gudahood? Meeqaa Mudug lagu dilay? See wax u jiraan? War ma waxay ka qiimo badan yihiin saraakiisheenii Soomaaliyeed? Haddaba ogaada marka, madaxda dalkeenna maamusha.
Waa madax Imaaraadka ay uga qiimo badan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Qofkaan maanta waxba fahmin, berrita ma fahmi doono. Xaasha lilah. Qofka maanta qabiil awgii indhaha istira, berrito waxba ma fahmi doono. War armay intay gooray goor tahay in hurdada laga toosa ay wanaagsan tahay. Waa wasiir gaashaandhig oo aaminsan Imaaraad, ra'iisul wasaare Imaaraad aaminsan, madaxweyne Imaaraadka. Wallaahi maanta ummadda Soomaaliyeed Imaaraad ay ka jecel yihiin. Ma xasuusataan xerada Jenaraal Gordon markii la yidhi waa la galay oo saraakiila lagu togto, Xasan Sheekh siduu usoo orday, daqiiqado gudahooda isbitaalka ku tegay? Laakiin kuliyaddii Jaalle Siyaad oo saraakiisha Soomaaliyeed lagu laayay, madaxweynuhu isbitaalka ma tegin. See wax u jiraan? Isweydee. Xerooyinka keliya maaha kuliyadda Jaalle Siyaad Muqdisho, waxaa kaloo dad lagu laayay Shabeellada Dhexe. Dhaawacyadoodii baa la keenay, meydadkoodii baa la keenay isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan booqan. Maxay tahay sababta Imaaraadka uu sidan uga gubanayo? War goormay naga sharaf bateen? War goormay Imaaraadku noqdeen kuwa ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed? Ma waxaanu rajo ka sugaynaa madaxweyne dhiigga Imaaraad aad iyo aad uga naxaya, dhiigga Soomaaliyeedna aanan ka naxayn? Teeramkii hore ma xusuusataan waktigii hore uu madaxweynaha ahaa Farmaajo ka hor, Nairobi maalin muxuu ka yidhi? Qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaa igaga naxdin badan, buu yidhi, qaraxa Nairobi ka dhaca. Goormay Nairobi Muqdisho ka qiimo badatay? Xasan Sheekh waktigii Farmaajo ka hore weeye. Khudbad uu Nairobi ka jeedinaya teeramkan teeramkii ka horreeyey muxuu yidhi? Qarax markuu Muqdisho ka dhaco waxaa igaga naxdin badan qaraxii ka dhaca Nairobi. Maanta maxaan maraynaa? Saraakiisha Imaaraadka ayaa igaga naxdin badan saraakiisha Soomaaliyeed. Qofka maanta ka sugaya dowladnimo ee u fadhiya meel ee madaxweynihii baa waxa qabanaya, qofka aqligiisu aad u liitaa. Laakiin aniga runtaada igu imaanaysaa, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.